Hagaag daawadayaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay guud ahaan ummadda islaamka ah. Halkaanu ku sugannahay waa khayriyada magaalada Hargeysa. Waxaa ku sugan dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ku qaadanaya munaasabadda ciidda hab aad u qurux badanna loo soo diyaariyey si ay ummaddu ku kulmaan. Haddaba dad badan ayaa agtayda taagan, waxaanan ku soo dhoweyn doonaa salaamaha ciidda. Ciid mubaarig ayaan idin leeyahay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay walaal. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Waa hagaaga, ciidda maanta maxay kaaga duwan tahay ciidihii kale ayaad isleedahay adigu?
Wallaahi maanta waa maalin farxad weyn. Maanta khayradan baan aad ugu faraxsanahay la sameeyey meeshan barxadda ah ee dadka lagu talagalay inay ku ciidaan, ku farxaan. Berigii hore meelaha kale qaban jiray hodheelada meelaha, laakiin maanta oo kale waa meel halkan aad loo qurxiyey. Marka aad ugu faraxsanahay, waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ku joogaan.
Waa hagaag walaalo, magacaaga?
Maxamed baa la walaal.
Maxamed oo ciid wanaagsan ayaanu ka leenahay. Ka waran munaasabadda ciidda iyo dabaaldegga maanta?
Sidoo kale anigu waxaan idin leeyahay bahda Horn Cable ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan mujtamaca islaamka ah meel kasta oo caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan mujtamaca reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Run ahaantii farxadda ciidda iyo bashbashka iyo barwaaqadeeda ku waara meel kasta aad dunida ka joogtaan. Run ahaantii haddaan nahay dhallinyarada caasimadda Hargeysa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay khayriyadda quruxda badan leh, sida quruxda badan leh inoogu bishay madaxtooyadeenna. Waxaan ku dhahday uu ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile, oo maanta barxaddan qiimaha leh ay isugu yimaadeen mujtamaca faraha badan leh caasimaddu bilicdan iyo quruxdan u yeelay, halkaasoo ay kaga maarmeen meelo badan oo ay masaafo u socon jireen ama ay u dalxiisi jireenoo ka baxsan magaalada ama hoteello qaali oo laga
Wax badan ayaa loo soo dhaweey baad leedahay, maadaama maanta goobtan loogu talagalay inay munaasabadda ciidda iyo sidoo kale dabaaldegyada kaleba lagaga qayb qaato.
Haa, aad iyo aad wax badan baa loo fudeeyey oo ay bulshadu maxaan ku u baahnayd oo hoteelada u doonan jireen.
Waa hagaga daawadayaal, haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Aadan Moolid oo agteyda taagan oo ka mid ah dadweynaha ku sugan goobta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Horn Cable oo nasiib wanaag nagala qayb qaata xafladaha caynkana, jaanisna noo siiya inaannu dadkayaga iyo dee maaragtay dareenkayaga ku muujinno haddaanu nahay reer Somaliland. Marka labaad, maanta waa yoomil ciid, waa maalin farxad leh. Runtii waxa weeyaan waxyaalaha ciidihii hore dheer tahay ee xasuusa ee maanta la xusi karo goobtanan joogo loogu talagalay dadweynuhu inay maaragtay ku qabsadaan xafladooga ama ayse soo taagaan, oo runtii aad aragtaan dhinacaygan inuu meel loogu talagalay madaxweynuhu inuu salaanta kaga qaato bulshada reer Somaliland ee gaar ahaan ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii horta xafladaha caynkaasay maanta noo dheer tahay. Ciid mubaarig. Roobkiina wuu noo da'ay. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaa ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay caafimaad qab iyo nabadqab lagu gaadhsiiyo. Waananu hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo reer Somalilandba. Dadka waxaanu leenahay ciid mubaarig haddaanu nahay reer Somaliland.
Waa hagaag, haddana dhanka iyo dumarka ayaan u leexan doonaa. Agteeda waxaa taagan Dheeman iyo carruurteedii oo iyaguna goobta ku sugan, inaguna iyadu dhashay. Soo dhawaayaan kule walaa, ciid mubaarak.
Alxamdulilah, ciid mubaarak walaalo. Aad iyo aad baan horta u faraxsanahay. Waddan kasta oo muslima oo laga ciidayo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, gaar ahaan waddanka Hargeysada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidda munaasabadda ciidul fadri. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa ubadka dhammaan iidaya. De horta dad waaweyn, dad yar waa la wada iidayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak.
Waa hagaag, haddana waxaa agteyda taagan Fu'aad iyo waxaynu weydiin doonaa munaasabadda ciidda iyo siduu maanta u ciiday. Soo dhawaayaan kuleeyahay Fu'aad.
Wandhow walaal, waxaan u salaamay, aad u salaamay Horn Cable TV iyo wariyaasha. Ciid wanaagsan. Ilaa waxaan soo soobnay maalin bil Ramadaan oo aan soo soobnay. Ilaa waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu khayrkeena waafajiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Kale waxaan ka salaamay madaxweynaha qaranka, ka salaamayaa baarlamaanka, ka salaamayaa saddex qaran ka salaamayaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkay iyo qaraabada meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya Horn Cable TV oo isagoo chance noo siiyey inaan maanta halkan ka hambalyeeno dhammaan ciidda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Oo mahadsantii.
Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay soonkii salaada ha inaga aqbalo. Intaa ka bacdi haddaan u soo gudbo salaanta ciidda oo maa tahay maalintii koowaad ee ciidda. Horta marka horeysa waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka, asxaabta qaranka ayaan halkan iyagana ugu hambalyeynaya. Sidoo kale dhammaan asxaabta faamiliga ciid mubaarak waxaan leeyahay, taqabal Allahu mina wa minkum.
Ciid mubaarak. Ciidan ciidi kale waxay kaga duwan tahay lama heli jirin barxado dadku ku ciidaan ama isku sawiraan ama ay madaxweynaha salaamaan ka gaadhsiiyaan, lama heli jirin.
Waxqabadkan xukuumadda Somaliland ay qabatay, madaxweynuhu ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda. Agteyda waxaa taagan Aamiin Yare oo ka mid ah dadweynaha goobta ku ciidaya. Bal Aamiin ayaan ku wareejin doonaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Maxamed Ismaaciil. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddoon dhan iskale. Waxaan tahaniyadda u dirayaa ciidda dhammaan ehliyaddeeda oo dhan, hooyaday, xaaskayga barakaysan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum.
Cabow, ka wara ciidda iyo maanta?
Way fiican tahay.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa mujtamaca muslimiinta oo dhan, gaar ahaan mujtamaca reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa walaalahay, aabbahay, hooyaday iyo dhammaan ehelkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Anaguna adiga ayaan ku leenahay ciid mubaarig.
Ciid mubaarig.
Yaad salaamaysaa?
Hooyadii ayeeday.
Maasha Allah. Yaa kale?
Ayeedaday.
Ciid mubaarig baad leedahay.
Ciid mubaarig.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta o dhan, ummadda muslimiinta o dhan baan halkan ka salaamaya. Waxaan kaloo kasii salaamaya TV-ga, TV-yada Horn Cable TV oo mar walba goor walba run ahaantii ku xidhannahay. TV-gana run ahaantii TV-yo badan, wariyaal badan oo soo shac saaray. Farxaan baan halkan ka salaamaya iyo wariyaashiisa. Run ahaantii ciidda run ahaantii waxay nooga dhigan tahay inaanu hudheel caalamiya joogno.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya cid kasta oo islaama, ummadda islaamka meel kasta ku kala sugan yihiin. Aad iyo aad aan u salaamaya, ciid wanaagsan baan leeyahay. Salaan ka bacdi, waxaan ugu mahad celinayaa Horn Cable TV. Aad iyo aad baan dhammaan muslimiinta meel kasta ku kala sugan tahay iyo madaxweynahayga mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aadaan u salaamaya.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Horn Cable TV oo TV aad iyo aad u qaaliya oo magaranaysaa bulshada aad iyo aad ugu xidhan tahay oo TV da'weyna. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxqabadkuna wuu muuqday goobtaa wanaagsan ee maanta aanu ku duubayno, dadku ay hambalyada ku dirayaan. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha waxqabadkiisa muuqda Horn Cable iyo aad baan u salaamaya wariyaashiisa.
Waxaan salaamayaa ugu horreyn, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa labadeeda xaas, carruurtayda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida. In yar oo kale haddii aan ku darsado salaamaha ciidda, waxaan idin leeyahay waar dowladdiina iyo dalkiinna adeeca haddii aad dad islaama tihiin oo reer Somalilandna. Waa kaa waxqabadkeennii, waa kaa meeshii nuuraysay shalayta maqaaxiyaha rudhida lagu shamaynayey, maanta quruxda waa idinkaa arkaya. Waxaasoo dhan madaxdiinnaa leh, iska daaya foolxumada, hadalxumada, iswada saamaxa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan kaloon salaamayaa Horn Cable TV oo noo dul noo xilligaa noo taagan cadceedda. Dhammaantood waxyaabaha ay noo qabanayaan, sida ay noogu dheeriyeen, aad baan idin salaamaya.
Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa Horn Cable TV iyo bahda shaqaalaha Horn Cable oo dhan iyo guddoomiyaha iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Hal qodob baan kusii darsanayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland inuu wariyaasha xidhan uu sii daayo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Magacaygu waa Ridwaan Cabdirashiid Xasan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda dhammaan ummadda islaamka meel walbay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa ummadda reer Somaliland oo aan ciidda farxadda maanta kula qaybsanayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan aad u salaamayaa faamilkayga meel walba ay joogaan daafaha dunida oo aan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Marka xiga waxaan halkan hambalyo uga dirayaa markaas macnaha familigayga ay ugu horeeyaan markaas macnaha hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan familiga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu minna wa minkum saalixul acmaal.
Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Halkan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo caam ahaan ummadda islaamkaba. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo acmaashii bisha Ramadaan ee barakaysan aan soo wadnay. Ilaahay bisha bisheeda, ciidda ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa amba mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimihiisa madaxtooyada Maxamed Cali Bile ee noo sameeyey barxaddan aadka u quruxda badan ee ay dadweynaha reer Somaliland ay maanta, gaar ahaan shacbi weynaha caasimaddu, ay maxaa ahayday kaga farxadda kaga qayb qaadanayaan Jamhuuriyadda Somaliland ciidda. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waa hagaaga, ciid mubaarig ayaan idin leenahay guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo aad naga daawanaysaan. Hadda waxaan ku soo dhoweyn doonaa Jamaal Yare, waa daayarta goobta ku sugan. Ciid mubaarig.
Ciid alcaafiya.
Ku soo dhow barnaamijka salaamaha iyo Horn Cable TV. Yaad salaamaysaa?
Waan dhowahay. Marka hore alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale nabadgelyo iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey ciid alfitrida, khayrna inoogu soo dhameeyey bishii barakaysadee Ramadaan. Marka xiga waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga ugu horreyn hooyada iyo aabbahay, Ehelkayga, asxaabtay, qaraabaday, walaaladay dhammaantood. Waxaan kaloo salaam dirayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamadeena qaranka ee ku darban waddanka, gaashaandhigga adag ah ayaan aad u salaamayaa. Geesiyaal halkaa ka haya, waan soo hambalyayna, waa idiin joognaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimihiisa fariidka ah ee halkan daa'irta u ugu xidhay ubaxa iyo indhadlaandarka taallada qarankana qurxiyey, taana aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo leeyahay halganka halkaa ka sii wada, si wanaagsan baad waxu wadaan, hawsha wada, annana waa idgala taagannahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ahelkeenna dhammaantii, kulli dadkeenna oo dhan.
Ciid mubaarak walaal.
Ciid alcaafiya baan walaal leeyahay dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV, aad baan u salaamaya, iyo adigoo Bushaare, aad baan idin salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan halkan salaan diiran uga dirayaa waalidiintay oo aan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ciid alcaafiya, ciid wanaagsan ku ciida, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, Ilaahay acmaashii wan wanaagsaneed hanaga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Somaliland, aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, madaxweynaha. Waxaan kaloon salaamayaa daadihiyaasha Horn Cable. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan faamiligaygii oo hooyaday ka kow tahay, xaaskaygu ka laba yahay, dhammaan walaaladay, dhammaan islaamka dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Maxamed Cali Bilo oo halkan maxay toolay dhisay oo qurxiyey ayaan salaamayaa. Dhammaan islaamka oo dhan waxaan leeyahay.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Halkana waxaan uga dirayaa salaan kaliya laaba waalidiintay oo ku kala sugan gobolka Togdheer iyo daafaca caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa hagaag daawadayaal, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo dunida kaleba. Waxaynu ku guda jirnay barnaamijkii salaamaha ciidda iyo saaka oo ciid alfidriya. Halkaanu ku sugannahay waa khayriyada magaalada Hargeysa oo si qurux badan loo qurxiyey si ay bulshadu kaga qayb qaataan munaasabadda ciidda. Waxaana iskugu yimid dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo farxadooda ku kala qaadanaya, faamiliyadoodana kula qaadanaya, amaba qof waliba qoyskiisa uu kala qaadanayo munaasabadda ciidda. Ciid mubaarig ayaanu idin leenahay guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo Bishaare Cabdijaamaca, Horn Cable TV, Hargeysa.